Villa Soomaaliya qofka jooga iyo aragtida joogtay ku xidhan tahay, laakiin anigu waxaan qabaa SSC jiritaankeeda inaan ciidamo diidi karin, Villa Soomaaliya diidi karin, qof kalena aanu diidi karin. SSC waxay ku dhisan tahay aragti shacab, waxay ku dhisan tahay halgan shacab, waxay ku dhisan tahay rabitaan shacab bay ku dhisan tahay. Rabitaanka shacabkan ayayna ku jiraysaa. Marka reer SSC anigu waxaan dhihi lahaa waxba yaynan isku mashquulin shir Villa Soomaaliya ka dhacaya oo laga qayb galo, waxba yaynan isku mashquulin Xamar waxayna ka jira. Of course Xamar waa caasimadda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya joogta, sharciyad bay haysataa. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaalida inay dhexdhexaad u noqoto. Waxaa loo baahan yahay mashaariicda iyo wax magaca Soomaaliya resourceka lagu helo in dadka Soomaaliyeed u qaybso. Laakiin hadda taas kama muuqato. Marka waxa fiican inaynu ku mashquulno arrimaha inoo khaaska ah, maamul dhisidda, difaaca deegaanka, dhismaha maamulka, waxa inaynu xoogga saarno. Waayo hadda SSC sanadii xoogaa bay jirtay, sanadka xoogaa iyada iswaday. Walaalka halkan ka hadlay oo yiri SSC dowladda federaalka waxba qabatay, absolutely waxba uma qaban. Anigu xogagaal baan SSC u ahay, waxa soo galaan ogahay, waxa Xamar ka soo gala baan ogahay. Xamar haba yaraatee wax ka soo gala oo SSC ka soo gala ma jirto. Arrintan dhaawaca ee ma garanaysaa uu leeyahay dhaawac baa Xamar la geeyey, dhaawac Xamar la geeyey ma jirto. Diyaaradaha Xamar laga soo kareynaya ganacsata reer SSC iyo Xamar joogtaa soo kareynaysay. Marka dhaawaca Xamar la geeyana, maxaan dhahayay, dadka reer SSC iyo Xamar jooga iyo xildhibaanada reer SSC iyo kuwa xataa Puntland ka soo jeeda, guddi baa jiray dhaqaale lagu ururiyo, dhaawacyada lagu daweeyo. Maybe waxaa jiray laba jeer oo ra'iisul wasaaruhu uu dhaawacyadu maadaama ay fara badnaayeen isbitaaladii Muqdisho laba ka mid ah inuu isagu uu kafaalo qaaday baa jirtay. Laakiin waxa kale oo dhan reer SSC iyaga ismaamulayay. Dhowr jeerna waxaa jirtay hay'adda maareynta musiibooyinku ay dhowr jeer mucaawimo usoo dirtay Laascaanood markii dagaalada socdeen. Horta waxa la sheegayo waa intaas. Hogaamiye Firdhiyo 5 bilood ka hor buu Xamar tegey, intaasoo heshiis baa lala soo galay, waxaa la yidhi waxaasaa lagu qabanaya, waxba kama fulin. Sidii wax walba u taagan yihiin, waxay u taagan yihiinna waa iska naqaanaa dee, waa aragti siyaasadeed madaxweynuhu qabo. Marka reer SSC anigu waxaan isleeyahay Xasan Sheekh waqti ku filan waa siiyeen, waa isbarteen inay danahooda ku mashquulaan, deegaankooda ku mashquulaan. 2 sano iyo 5 sano waa iswadi karaan. Xasan Sheekhna 2 sana u hadhay, labada sano kabacdina madaxweynaha yimaada ay la macaamilaan. Waxaan rabaa inaan u imaado hadda shirkan. Anigu intaan ku ogahay hogaamiye Firdhiye uma iman shirkan inuu ka qayb galo. Wuxuu u yimi, maxaan dhahay, safar buu u socdaa safaaradda Talyaaniga ee ku taala Muqdisho u yimi, halkaasuu maanta tegey, kiisuu ka qaadanayay, wuxuu usoo baxayaa Nairobi, kadibna wuxuu uga soo gudbayaa Roma, Talyaaniga, uu shir kaga qayb gelayo hay'ad halka ka jirta ay soo qaban qaabso ee cadaaladda adduunka looga hadlayo iyo dalalka Afrika hay'ad taageerta, cadaaladda ka taageerta. Kadibna wuxuu uga sii gudbayaa Maraykan. Marka safar shaqo oo buu horta meesha ku yimi, isagu inuu shirkan ka qayb galo uma imaanin. Taa waxaan rabaa inaan shaqo, taas waa intaa. Waxaan rabaa inaan markaa idinka halka
Halkaan kaa weydiiye, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Cali Xoosh warqad mar hore soo baxday intaysan bedelin waxay ku sheegeen in uu u yimid ka qaybgalka shirka, kadib cadaadis ayaga ku dhacay inay haddana bedeleen oo ay ku qoreen wuxuu u yimid arrimo shaqo. Marka soo lama dhigi karo cadaadiskaa xoog batay? Arrintu markii hore ka qaybgal shir buu ahaa, kadib markii cadaadiskii dhanka kale ay xoog bateen baa la bedelay, arrimo shaqo laga dhigay, Xamdaan.
Wallahi dee wasaaraddu waxay qortay, anigu ma garanayo markii hore iyo haddaba aragtida ay ka lahayd, laakiin anigu waxaan qaadanayaa aragtida maamulka iyo wasiirka warfaafinta hadalkiisii, wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo warkii Laascaanood ka dhahay inuu ku sheegay safar shaqo oo dalka dibaddiisa hogaamiye ugu baxayo. Waxaan qaadanayaa warkii hogaamiyaha ahaa inuu safar shaqo u socdo. Intaan xogta ka hayana waa intaas anigu. Tan kale ee shirarka, dabcan shirkan maaha, shirarkan iyo shirar kaleba waa soo socdaan, waana wax masiirka ummadda Soomaaliya lagaga hadlaayo. Marka haddii dee SSC laga qaybgelin waayo oo siyaasadda madaxweynuhu qaato, dee taas waa taan leeyahay SSC yaani Xamar ku mashquulinay, maamulkeeda iyo iyadu ha isku mashquulsho. Laakiin intaan safarkan anigu hogaamiyaha ka ogahay waa intaan idiin sheegay. Marka intaasaan rabaa inaan dhaho, waxba maxaan dhahayay shirkaas anigu hadee kooxda hadda halkaa ku shiraysaa waxaan u arkaa koox gaara. Hogaamiye Firdhiyana kuma khasbana inuu ka qayb galo, mana qababa xataa hadduu isagu jecel yahay inuu ka qayb galo inuu waqti iska geliyo ku mashquulo waxaas, waayo deegaan buu haystaa laga rabo dad, maxaan dhahayay, buu metelaa maamulkiisa ku qanacsan.
Inuu meel, magaranaysaa, aan laga rabin ama shir aan marka aan madaxweynaha waddanka jooga ku qanacsan inuu ka qayb galo, inuu waqti iska geliyo ku mashquulo, absolutely anigu maba qababa. Intaan ku ogahayna madaxweynuhu safarkaasi bannaankaaba u socdaa, shirkaana ujeedadiisu ma ahayn.
Hinda waa siinaya.
Marka intaasaan raba inaan dhaho idin.
Hal su'aal keliyaan raba inaan ku weydiiyo, aan in badan isweydiiyey. Haddaad reesisi tihiin aad xoogaa halkaas noo shaafisaan ay fiicnaan lahayd ah. Labada sano ee kumeel gaarka ee hadda sida la sheegay ee aan ogahay ahdiga ku qoran, ma labada sano oo complete la dhammaystiraya wax walba maamulka u baahaya, mise inta labada sano lagu dhex jiro baa maamulka kumeel gaarka laga saaraya oo loo dhammaystiraya wax walba maamulka u baahan yahay?
Ne waktiga iyo shaqada taallay ku xidhan tahay. Dabcan haddii dee maamulku hadda sidan hadda maamulku dee dagaal buu ku jiraa, difaac buu ku jiraa. Haddii xaaladdu hadda degto oo nimanka hadda weerarka soo ay weerarka joojiyaan, dee dabcan waxaa looga sii gudbayaa labadii sano in maamulka meelgaarka laga saaro, in dad kale oo aan hadda ahayn dadka SSC Khaatumo ku jira la raadiyo, in maxaan dhahayey qorshaha la galo. Laakiin haddii dee hawlo ka waaweyn yimaadaan oo dagaala dhacaan ama maxaan dhahayay arrimo kale oo dee ka baxsan awoodda jawiga caadiga hadda lagu jiro jawi ka baxsan hadduu yimaado, dee labadaas sano laguma dhammaystiri karo. Marka dee taladeeda iyo bay leedahay iyo waqtigeeda, isimaa jira, maamul baa jira, dadkuna waa la tashanayaa. Hal kelmad unbaa dhahaa rabaa inaan idin dhaho. Waxba ha ka cabsanina SSC ka hadashaan, SSC waa u furan tihiin, laakiin mid xisaabta ku darsaday madaxyaalo midaas waxay tahay SSC iyo Puntland anigu waan qabaa inay political agreement gaadhaan, wax badan isku aragti ka noqdaan, wax badan heshiis ka noqdaan. Laakiin lama rabo keliya de inay SSC ka timaado, inay Puntlandna ka timaado waa laga rabaa, oo madaxweyne Denina ka timaado, madaxweyne Firdhiyana ka timaado, oo labada maamulba ay ka timaado. Yaana loo arkin haddii hogaamiye Firdhiya Xamar aado ama uu Nairobi aado ama uu meel kale aado inuu ka shaqaynayo wax lid ku ah Puntland. Absolutely kama shaqaynayo. Hadduu taa ka shaqeeyo, dadka ugu horreeya idinla mucaarada oo ka hor yimaada annagaan noqonana. Laakiin saa in loo fahmo anigu khalad aragtidaas, sida dadkii qaybtii hadda ay ku qorayeen Twitterka intuu Xamar tegey in Puntland la dhabar jebinayo, waa aragti khaldan, waa aragti aan waaqaca ka turjumay. SSC waa maamul curdina, dagaalaa ku furan, waxyaalo badan bay u baahan tahay. Madaxweynuhuna wuu ku khasban yahay inuu u qareemo dadkiisa, inuu meel walba inuu galo, inuu u raadiyo. Waxaa laga yaabaa qofka reer Puntland ee Puntland oo maamul iska jira oo dee wax walba u dhammaystiran yihiin, ciidankiisii, mushaharkiisii, noloshiisii wata, inuu barbar dhigo SSC maaha. SSC 15,000 oo ciidan oo ninkan meesha ku hayaa, wuxuu u baahan yahay inuu u loobin gareeyo, inuu dhaqaale u raadiyo, inuu deegaanka oo hadda ka soo kacay burbur ka soo baxay inuu u raadiyo mashaariic. Marka waxa marka uu u raadinayo oo weliba meel kale aan uga raadinayn caasimadda Soomaaliya, dalkii wixii xaqa loo wada lahaa uga raadinayo, walaalayaal, macnaheedu maaha inuu wax Puntland liddi ku ah madaxweynuhu samaynayo. Inaad intaa fahantaan isku daya. Waa in salaam waa ka bax.
Waa mahadsan tahay. Waa runta, waa saa sheegtay. Hadda intaan qolka ku jirnay qof mar dhaweed nala joogayo in badan barnaamijka nagala qayb qaatay baa hadda reer Mudug, Majeerteenka reer Mudug soo qoranayo karbaa maxay
Cabdilaahi waa iga Cabdilaahi ow, wax yar iga wax yar iga siko.
Kamilo, waa Waa ku siinayaa, laakiin Hindaa wax yar kaa soo ratay kuwa ogolaanayso hadaa mashquulaysid. Hinda.
Qofka gelinaysid.
Shaqo iyo waxbaan boobsinayo oon ku cararayay wax yar baan second Hinday.
War waayaha soco war. Kaamilow haya soco.
War waa idin salaamay dhammaantiinba, political iyo Cabdilaahi iyo horta aanu idigu fogaan maayo. Teheraan hartigana gacal baan laho seeduxun yaan noqonin. Anu waxaan dul istaagayaa Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Nima yahow, war aad baa idin salaamay. Khaatumana waan hambalyeynayaa, madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo reer Khaatumo aad baa idin hambalyeynaynaa. Insha Allah guul baa idin rajaynaynaa, waana mahadsantihiin soomaalinimadiina iyo nasabnimadiina iyo jiritaankiina iyo wax walba waa idinla soconnaa. Intaa idin dhaafi maayo anu. War waa idin salaamay mar labaad. Anu kooxdan calankan Soomaaliya kufsatay ee Villa Soomaaliya fadhida ee rabta inay Jabuuti nooga taliso unbaan anu dul istaagayaa, kuna fogaan maayo. Niman iyo ummad Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay.
Mawduuc nooma quseeya Kamil, arrintaas hadda muhiim noo ma ahan inaan hadda ka hadalna. Kamil oo adoo mahadsan. Hadda mawduuc gaara noo haddaad qoraalka kor akhrisay waa fahmaysaa mawduuca laga
Waxa ku yaala waxa weeye Villa Soomaaliya diidmada ka yaala ku yaala maamulnimada macnihi in laysku ogol dee anu SC kama hadlaya. Waad mahadsan tahay niyo, aad baa idin salaamay.
Baa ii qoran marka. Ha, waa mahadsan tahay. Meelo kale Ha, meelo kale haddaad ka hadlaysid waa mahadsan tahay.
Thank you.
Marar kale mawduuc kale haddaan soo qorano. Hinda, soo dhawow.
Haa, war waa idin salaamay, waa idin salaamay dhammaantiin, inta daadihinaysa, inta dhegeystayaashaaba. Aniga waxay ila tahay meesha Muqdisho la yiraahdo hadda ka hor, Allah u naxariisteyne, waxaa la Cali Khaliif baa yidhaha Muqdisho waa dalka laga kala goynayaa. Sida SSC Ay macnaha midnimo Soomaaliyeed ugu baabi'een oo ugu maaragtay ugu go-een looguma abaalgudin. SSC iyo Puntland waa mataano, Ilaahay baa wada dhaliyay, Ilaahay baan isku meel dhigay. Qofkaaguna waa qofka maalintay dee ay runta gaadho macnaha garabkaaga istaaga. Marka nimankii maxay to midnimo Soomaaliyeed u dagaalamaya oo u dhiig baxay, ma maqlaysaa, oo qiiq baa baxaya iyo qabriga lagu heshiin doonaa iyo filin hadba sida loo sheegaya, iyagoo calankii bilaa shuruudda halkaa geeyey, ciyaarihii dowladda in laga reebo ciyaarihii, waa qof Soomaaliya ah, ciyaartii public ahayd oo sportiskii, bal maxaa ku jira sportiskii, haddii la yidhaha shirkii ha la isugu yimaado, haddii la yidhaha meel wax kaste dastuurkii, waxaad moodaaba inayn dalka ka mid ahayn ama ku meel gaar ha noqdeen ama rasmi ha noqdeen, horta xaquuq miyay lalahayn? Xaquuqay uga qayb qaataan, hadday dastuur tahay iyo hadday sportis tahay iyo hadday mid kale tahayba, xaquuqdii muwaadinimada Soomaalinimada yaa ka qaaday? Waa su-aale. Marka horta waxa meesha Villa Soomaaliya nidaamka joogay ku tusaysaa iyo cuqdada ka jirta, wax kale maaha, waa cuqdad xanuun oo qabaayaaladaysan inkaar qabta weeye. Marka qofku markuu cudurkaa qabana, faa'iidada weyn oo halkaa uga soo bixi lahayd isagu ma arko, magac uu qaadan lahaa iyo waxa uu uga dhalan lahaa iyo historyga iyo maaragta legacy uu ka tagan lahaa qofku ma arko, wax kaloo yar baadaafin yaa kaga xoog badan. Marka nimankaasi waa niman Soomaaliya, niman Islaam wey, waa dadaaleen, waana Puntlandna waa garabkooda. Runta marka laga hadlo, SSC keligeed waxba ma noqonayso, waa garteen soo maaha? SSC iyo Puntland waa twins waay, waa ma laakiin laba maamul ma noqonayaan. Yes. Siyaasadda xataa bini aadan baa layahay, isku meel wax lagama arko, soo maaha? Adu waa go'day, kana ma go'yade. Marka adna inuu taada kugu raaco talabaad qadaaba inuu ku raaco qasab maaha. Waxaa laga yaaba inuu ku qabto ku yidhi walaasan sax ma aha. Haddaa adigu qabsoomi weydo, waa walaalkiisaa tahay hortaada u soco ku leeyahay. Laakiin reality waxaa weeye nidaamkay u dagaalameen iyo waxay dhiigga u baxsheen iyo waxay waqtiga geliyeen sideeda looguma abaalgudo, dowladda dhexe uguma abaalgudin, xaquuqdoodina lama siinin, waa lagu tuntay, ma fahamte? Xoolahoodana Soomaalidiidka baa weli la marinayaa iyo goonogoosatadii, ma fahamte? Yaa wixii xaqata maaragtay beesha caalamku bixinaysa weli la marinaya. Very very wrong. Wax saxana ma aha. Marka horta taas nimankaasi maamulkoodana waa ha dhisteen, hadduu ku meel gaari hadduusan ku meel gaari, horta waa muwaadin Soomaaliyeed, waa muwaadin midnimo iyo u dhiig baxay iyo maaragtay wadajirka ummadda Soomaaliyeed. In marka saa loola dhaqmona, isbitaal baa maalin la geeya, isbitaal waa la isgeeyaa, dhib ma laha, waa la isgeeyaa walba, maalin walba kuwaaba dhiigooda kuu daadsho kugu maqanba, taas is okay. Laakiin macnaha ma ahan sida loola dhaqmay, si saxa ma aha. Aniga inay maaragtay aad iyo aad mar walba wax uga fiirsadaan oo aysan maaragtay meel Puntland maaragtay meel Puntland siyaasadeeda waa u gooni, waa run. Laakiin Puntland hadda adigu waa go'ay tiraahdo, dowladda waa ka go'ay, kuma khasbana SSC inay ku daba gasho, kuma khasbana. Taas waa laba maamul oo siyaasadda waxbaa lagu kala tegi karaa, oo shalaytaba midnimo Soomaaliyeed oo ninkaan u dhiig baxay, ma fahamte? Laakiin uma malaynayo wax culays iyaga ku ah inay ka qayb qaadanayaan, ma filayo, sababta laftigooda hadda waaba haddii xataa markii hore lasoo dhaweyn lahaayo, wax laga dhamayn lahaayo, wax walba laga qayb gelin lahaayo, waaba la dhihi lahaa. Laakiin koobidii horaaba ayagaa afka cag laga saarayba, moogtahay? Sportskiyo public oo iska arrimo bulsho ah yaa tii laga reebay, inta lagu soo dhejiyay haddana laga reebay. Dastuurkii xaq u leeyihiin oo dadka masiirka ka gaaraya go'aamada ay xaq u leeyihiin waa tii laga reebay. Caasimadii maamul goboleedyada waa tii laga reebay. So what the heck is going on? Marka ma Soomaali ba u fadhiyaan oo Soomaali bayba yihiin oo cidna ka baryi maayaan. Xasanna Soomaali kumana dhamaata kamana go'do, ma fahamte? Xasan shal yimi, berrin uu tegayaa. Laakiin maxay tahay inay dowladnimadooda iyo nidaamkooda dhistaan, wixii ay dhaqaalo samaysan karaan kole dekada iyaga laftigooda dhinaca maaragtay waxaan umalaynayaa Buuhoodle iyo dekada waxa wax ku yaalla xuduudaan umalaynayaa nidaam iyo waxbaa ka jira, canshuurahooda ay qaataan, wixii dalka macnaha saddexdaas gobol ay lihii isku soo aruuriyaan, it's okay, ay dadka deegaanka lala heshiiyaan. Haddii dee ciddii heshiis diidana, dee awalba dagaalba waa lays yaqaanaa. Laakiin wixii heshiisoo dadkan wada dhashay oo aan kala tegaynin oo kala guuraynin inay heshiiyaan oo ay xabadda iska daayaan oo intii ka dhimata ay ku baxdaan way fiican tahay. Umana malaynaya shalay iyagoo ciilkan ogaa qaba oo dhibaatadaad ogeyd loo geystay, hadday maaragta ay ku istaageen guumays, inay weligood gardarra dambe aadayaan aniga ilamaha. Iyagoo miir qaba ma gardaroonayaan, iyagoo xanuun la xanuujiyey oo la dhibaateeyey oo 8 9 bilood dagaal ku socday, hadday halkaa ku dadnimadii iyo diintii iyo caqligii iyo miirkii ay hayeen.
Dee haddeen wuu kasii miyir badan yihiin. Marka wixii halkaa waxa doondoonanaya waa baabkooda, laakiin aad bay u dadaaleen. Waa dad Ilaahay ka cabsaday, waa dad Soomaalinimada ku weyn tahay, waa dad Islaam wey, wax kale laguma tilmaami karo. Dad noocooda waaba yar yihiin baan ku iri. Wallaahi marka dhaqanka la fiirsho, dad noocaas waa yihiin. Bini aadamka waxay caado u leeyihiin markii la xanuujiyo inay dee markay fursad helaan aarsadaan, ma ogtahay, oo talax tagaan oo intii ka badiyaan. Laakiin dadkaasi inaan la kala guurayn bay ogyihiin, inaan meel la isu dhaafayn bay ogyihiin, inaan la kala maarmayn bay ogyihiin. Dhulkaan qayaamaha la gadiyeen ma ogin, dadka waa wada joogayaan. Dadku intaa markay ogyihiinna waa waxay isku celiyeen wey. Marka qofka doqonkaabaa wuxuu u malayaa qofkaas ama inuu ka baqay ama inuu tabar u waayey ama waxaas kusoo doona ha u fakaro, waxba kaaga muqsayaan. Marka by the way, reer SSC guul waartaan u rajeynayna, Puntland guul waartaan u rajeynayna. Puntland siyaasad ay dadka futada ku maroojiso oo awood iyo murqo iyo way haysataa, alxamdulilah, Ilaahay baa siiyey, Allah u zaa'idiyo. Ma fahamta? Nimankan waa curdun. Maxay maamulkoodaasna awalba bilaa shuruud bay Xamar u geeyeen, oo hadda waa Xamar. Hadda anagu reer hebel looma geyno, waa caasimadii Soomaaliya, wixii Soomaali wada lahayd xaruntaasaa laga xukumayo taala, wax reer hebel loo geeyay ma aha. Marka iyagu way ku khasban yihiin wadadooda saxdaa way mareen. Insha Allah wayna guuleysanayaan, wayna gaarayaan danahooda biidnillaahi kariim. Ummadda Ilaahay gaal iyo Islaam baa u hiilinaya, sababta waxa gardaran, ciddii gardarana waa loo jeedaa, ciddii garlana waa loo jeedaa. Dadku markay dad Soomaaliyan xalaala yihiin oysan dhib badnayn, ummadda Ilaahay markii gardaro lasoo doonta dadka iska celiyana, dadkoo dhan baa u hiilinaya. Maalinkii hore ummadda Soomaaliya oo dhan inta 90% shacabka Soomaaliya waa la safteen, ma fahamtay? Marka ummadda Soomaaliyeedna waa dadkoodii, waa la safanayaan, waa dadaaleen, danahooda ha qabsadeen. Cidna waxba kama haddii fikirka xuna maxay tahay madaxweyneheen iyo Villa Soomaaliya iyo xisaabta xuna qabyaaladaysan oo ku jirta, haddii meeshan way ka bixi doontaa. And I hope inay abaalmarin iyo maaragta ay heli doonaan biidnillaahi kariim, siday u dhiig baxeen loo abaalmarin doono biidnillaahi kariim. Marka nimankaa Puntland iyo yaan cid isku dirtaa jirin, cidna iskuma diri karto. Wax ka isku diraya hadal baraha bulshada ka weyn baa kala dhex galay. Dhiig isku wada meel bay ku wada dhiig baxeen, meel bay ku wada hanti baxeen, meel bay maaragta isku danahoodana maaragta isku god bay ku duugan yihiin. Marka waxba lagama dhigi karo, meelo kale yaa loo adkeynin. Macnaheeduna ma aha walaalka haddaa u hiilisay siyaasadda.